Waxaa hadda gacanta lagu dhigay afar isnaybar oo ah budhcadda ku soo dhex dhuumatay reer Boorame ee ka faa'iidaysanaysay jaaniska ee dadka intooda ugu badan laayay. Hadda gacanta lagu dhigay, sida ay sheegayaan warar rasmi ah. Sida aad bartan ka aragtaan, weriye Sidiiq Burbed ayaa hadda waxa uu ku soo qoray bartiisa Facebook inay dowladdu gacanta ku dhigtay afar ka mid ah isnaybarrada guryaha dhakadooda ka tooganayay dadkii mudaharaadayay, kuwaas oo la doonayay in lagu shabadeeyo ciidamada Somaliland si ay xaaladdu uga sii darto. Mar kasta waxaanu soo jeedinaynaa shacabka reer Boorama inay ka feejignaadaan oo ay ka digtoonaadaan kuwa dhiiggooda daadinaya ee aan wax faa'iida u haynin ee doonaya qalalaasaha iyo dhibaatadu inay kusii kordhaan Boorama, dhiiggooduna uu sii daato. Waayahay, sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada mudaharaadka samaynayay ayaa waxaad mooddaa inay soo fahmayaan qorshaha laga soo maleegay meesha fog, waxaanay ku baaqayaan in la qaato hadalka ay soo jeediyeen odayaashooda. Sidoo kale Suldaan Dhawel oo ka mid ah salaadiinta Samaroon ayaa isaguna baaq dheer u diray dhallinyarada kacdoonka iyo mudaharaadka ka wada magaalada Boorama, iyadoo gebi ahaanba laga saaray ciidamadii militariga ahaa, booliskuna ay joogaan saldhigyadooda, ayaa waxaa haddana magaalada laga maqlayaa rasaas xoog leh oo dhacaysa. Cidda rasaasta ridaysa waa cid ku soo duushay nabadgelyada Boorama, sidoo kalena ay doonayaan inay daadiyaan dhiigga shacabka reer Boorama si looga faa'iidaysto jaaniskaas. Waxaan u malaynayaa reer Boorama ciyaarahaas inaan loogu dhuuman karaynin. Waxa aad ogaataan, fal kasta iyo dhibaato kasta oo Boorama ka dhaca waxay soo gaadhaysaa hooyooyinka, waxay soo gaadhaysaa carruurta, waxay soo gaadhaysaa dhallinyarada, way saamaynaysaa. Ninka Xamar kaaga soo duulay ee doonaya mashruucu isagu wato inuu ka hirgeliyo Boorama, waar iska jira, waar hala iska jiro. Hoy reer Booramow, annagu idinkama soo horjeedno haddaanu nahay dadweynaha reer Somaliland, khaasatan beesha Isaaq. Waan idinkula soconnaa wax allaaliya wixii aad doonaysaan. Iska qabta nimankaa dhexdiina ku jira ee dadka laynaya ee fooqyada dul saaran. Afar nin baa la qabtay sida imika la xaqiijiyey. Waar iska ilaaliya hoy, waar hoy iska ilaaliya. Waxaas waa wixii Laascaanood eeday, iska ilaaliya. Waayahay, waad aragtaa imika gurigaa dabaqaa dhakadiisa waxa saaran nin baa saaran, fiidyow toosa baa laga duubay isagoo dadka tooganaya. Xagga dambe wuxuu ku xidhan yahay qalabkii wax lagu toogan, qalabkii rasaasta lagu qaadan jiru ku xidhan yahay. Sidoo kale mid ka mid a jaamacadaha Boorama ood halkan idinka muuqata ah dhakadeeda iyadana nin baa saaran oo halkaas ayuu dadka ka tooganaya. Waxaa jira tobannaan kale oo magaalada gudaheeda ku jira oo goobo loogu talagalay jooga oo dadka tooganaya. Dadka ay laynayaan maaha cid bannaanka kaga timi, waa dadka reer Booramay laynayaan, dhallinyaraday laynayaan, carruurtay laynayaan, odayaashay laynayaan. Ujeeddada keliya ee ay leeyihiinna waxa weeyaan si ay xaaladdu uga sii darto, ay faraha uga baxdo, si loo yidhaahdo ciidamada dadkaa la laayay waxaa laysay Somaliland baa laysay, shacabkuna uu soo kaco. Arrintaas si weyn ha loo eego, isha ha lagu hayo. Nimankaa la soo qabtay oo keliya maaha, waxa maqan kuwo kale oo badan oo weli dadka laynaya. Waxa gudaha magaalada rasaasta ka ridayaana cid kale maaha, waa nimankaa weeyaan. Ha la ogaado. Odayaasha Samaroon ee baaqa diraya waxaanu leenahay, war arrintaa hoos u eega, arrintaa hoos u eega. Carruurta iyo dumarka iyo shacabka waxa laynayaa waa niman Xamar laga soo diray oo Jabuuti laga soo diray oo arrinta basbaas ku sii shubaya. Odayaashu arrinta aad ha u eegaan. Dowladdu sirdoon ar ha ku fasaxdo. Reer Boorama way la shaqaynayeen dowladda,